Sport, sport.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Doctores Khadiijo Aadan Daahir, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaan shir ama congress u nimid magaalada Faransa, qaas ahaan Anooko oo ku taala xarunta IAAF. Waxaanan ka qayb galnay congress ay isugu imaanayeen dhammaan guddoomiyeyaasha caalamka ee ciyaaraha fudud. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ku nimid aniga iyo xogeeyaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlayay shirkan. Shirkii ka horreeyay waxaan aga qayb galnay iyo qaarad ahaan, annaga waxaan ka tirsanayn qaaradda Africa. Waxaanan tagnay South Africa, Johannesburg. Aniga ayaa ka qayb galay. Phase two ayaa waxaan u nimid IAAF oo ku taala Anooko. Iyadana waxaan aga qayb galnay magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Shirkaas ama congresskaas aan caadiga ahayn oo looga hadlayo qodobo badan oo qodobadii hore oo internationalka in laga bedelo, taas oo ay ka mid tahay in qofka ka tirsan IAAF ama guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenada in uusan noqon karin guddoomiye qaaradeed. Markii hore waxay ahaan jirtay guddoomiyaha qaaradda Africa, guddoomiyaha qaaradda Asia, guddoomiyaha qaaradda Yurub, guddoomiye ku-xigeena oo IAAF ay hadda yihiin saddexda guddoomiye ku-xigeen. Sidaas waxaa go-aan lagu gaaray ama wuxuu u harayaa qaaradda ama wuxuu u harayaa IAAF, maadaama shaqadii ay culeys isku noqotay. Taas waa u riyaaqna annaga haddaan nahay xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud. Waxyaabo badan oo iyadana waxtar leh, sida saddexda guddoomiye ku-xigeen hadda dhisan, waa saddex guddoomiye ku-xigeen oo rag ah. Waxaa go-aankii hadda ugu dambeeyay lagu gaaray laba rag ah iyo hal dumar ah inay noqdaan. Taasna iyadana waa faa-iido kale oo dumarka guul usoo hoyatay. Waxaa kaloo iyadana looga hadlay qofka marka uu noqdo bayska uu qabsado ama uu guddoomiyaha IAAF noqdo ama guddoomiyaha Africa noqdo ama guddoomiye xiriir oo wadan noqdo, laba term ka badan inuusan hayn karin. Taas oo labada term ay kamid tahay 4 bilood, 4 sano markii la doorto waa one term, 4ta sano kalena waa one term. Wixii laiska fadhin jiray ama la joogi jiray in iyadana go-aan laga gaaray. Taasna waa guul la gaaray oo aniga Khadiijo ahaan aan aada ugu faraxsanahay in waqti walbaba uu meesha u yimaado face cusub. Waxaa kaloo jiray sharciyo kale oo annaga ka Soomaali ahaan wax badan noo taraaya oona noo rabo. Waxaa chance aan u helay in aan Yurub soo gaaro. Waxaan marka go-aansaday in aan tago Holland oo aan ka qayb galo ama aan soo booqdo waalidiinteyda, gaar ahaan xafiis aan aada ugu dheerahay oo aan waagi Xamar aan joogayna aan la shaqeyn jiray, xafiiska Xamar, Hirdo Faadumo. Waxaana hadda ku sugannahay xafiiska Hirdo ee Amsterdam. Waxaana la joogaa Saalax iyo Faadumo. Maasha Allah, maanta booqasho culus oo aada u muhiimsan ayaan la sameeyey. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa ama sidii wax loogu qaban lahaa danyarta ama ciyaartooyda da-da yaryar ee Soomaaliya. 70% Soomaaliya waa da-yar. Hirdo oo ka shaqeyso horumarinta ardada ama ciyaartooyda ama da-yarta mar walba saacido. Hirdo iyo xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud maanta waxay ka wada hadleen sidii Hirdo iyo xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ay u wada shaqeyn lahaayeen, maadaama horey oo dhowr mar u wada shaqeeyeen. Haddana xafiiskii weynaa ee headquarterka ee Amsterdam aan joogno, Hirdo go-aamo badan ayaan isla gaarnay Faadumo. Waxaana rajayneynaa xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud iyo Hirdo inay noqdaan mataan ama dad wada shaqeeya sidii hore iyo si ka fiican. Waxaana sii ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, ciyaaraha Yurubta ka dhacaya ama ciyaaraha annaga naga soo fogo qeybahan Yurub, in Faadumo ay annaga mas-uul nooga tahay danyarta inta joogta ama ciyaartooyda youthka oo joogo, kaas ahaan Holland. Magaca Soomaali in wax alla waxay u qaban karna inaan annaga u qabana, ayagana waxay noo tari karaan xiriir ahaan ay mas-uul nooga tahay Faadumo. Waxaan kaloon ka wada hadalnay ardayda dugsiyada, danaha dugsiyada, maadaama aan dugsi headmasterad ka ahay, ay horeyna Hirda gacanta ugu haysay, haddana ay gacanta ku hayso.
Sidii waxyaabo badan ee horey loogu sameyn jiray loogu horumarin lahaa, wax kale oo loogu kordhiyo. Waxaan kaloon ka wada hadalnay ardada under 13, 14, 16 ciyaaraha fudud sidii loogu baraarujin lahaa, looga soo jeedin lahaa waxyaabaha xunxun ama waxyaabaha kale si aynan ugu mashquulin iskuulkii iyo isboortiga, qaas ahaan atleetikada. Faadumo iyo aniga waxaan go'aan ku gaarnay in ciyaartooyda siday Hirdo shalay ay ugu qaban jirtay da-yarta Soomaaliyeed, maantana ciyaaraha fudud qaas ahaan inay ugu qabato. Waxaan kaloo ayagana aan u sheegayaa ciyaartooyda da-da yar iyo ciyaartooyda da-da weyn ee qaranka, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud lama kala laha. Horeyna saa idinkugu sheegay Somali National TV aga sheegay Brazil safarkii, waa wada leedihiin, waa nala soo xiriiri kartiin. Ninkii u baahan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud barnaamij inuu aga qayb galo oo haysto saacaddii limitedka ah oo looga qayb gali lahaa, waxaan diyaar u nahay isagoo wadankiisa jooga annaga inaan u sameyno invitationkii iyo wixii dhammaa oo uu kaga qayb gali lahaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan, waxay u baahan yihiin noo soo sheegaan, wax walbay u baahan yihiin, wax alla wixii karaankeena annaga waa u qabanaynaa. Somali Athletic Federation alla waxaa iskala Soomaali, kan Yurub joogo, kan Africa joogo, kan Carab joogo. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah guddoomiye xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud planka noo degsan 2017 iyo 18 iyo 19. Qorshaha noo degsan waxay tahay, marka ugu horeyso 2017 planka ugu horeeya oo aan qaban doono waxay tahay ardayda under 13-ka oo dugsiyada inaan u helno qorshooyin aan hadda ku tala jirnay inaan sameyno, inaan u helno fundraiser, fundkaas oo loogu sameynayo under 13-ka meelo ayaga lagu tababaro oo iskuulkile kamid ah, aan ahayn garoomadii ayaga, garoon weliba ay gaarin, first iskuulkii tababar loogu sameeyo, in la helo ciyaartooy iyo labiskooda iyo wixii markaas ay barnaamij ku sameyn lahayn, in aan helno macalimiin ciyaartooyda da-da yar. Tababarka wuu kala yahay da-da weyn iyo da-da yar. Ciyaartooy da-da yar macalimiin u qaas ah in aan tababar u furno uu noogu jiraa plankeena. Waxaa kaloo sanadka 2017-ka planka noogu jiro in aan aadno sidaan horeyba u aadnay 16-kii gobolada oo aan ka sameyno wakiilo, kadibna aan tagno magaalooyinka ama tuulooyinka u dhadhow, aan ka sameyno barnaamijyo orodo ah si looga helo orodyahano, maadaama orodyahanada inta badan ay waayadii berisamaadka ay ka imaan jireen gobolada. Wakiilkaas marka aan sameyno gobol walbaba ama maamul goboleed walbaba nin wakiil nooga ah si aan u adeegsano, kadibna aan u dirno macalimiin, kadibna aan u dirno garsoorayaal si ay gobolkaas ayagoo isku maamulaan siday ahaan jirtay, tababar aan siino. Ciyaartooyda meesha gobolka kasoo gudubta oo naqata saacad score fiican haysta in aan ayagana keenno Muqdisho. Maxaa loo baahan yahay marka laacib markaa kasoo qaadaysid Waqooyi Galbeed ama Puntland ama kasoo qaadaysa? Waxaa loo baahan yahay waa in aad adiga lahaataa xiro uu leeyahay xiriirka ciyaaro fudud ama da-yarta ay ku jirto. Annaga hadda da-da aan rabnay inaan ka bilaabnana under 13 ilaa 15, 16, 2 years, 3 years, 4 years markaa haysid, under 20 isagoo limited waa da-da yar. Marka waxaa loogu xiranaa in hadda looga bilaabo 13 si uu isaga uu jirkiisa u qaato alimiintadii isagoo da-yar. Waxaa kaloo qorshaheenu uu yahay in aan sameyno barnaamij youth ah. Waxaa lagu sameyn karaa, hadda waxaan sameyn jirnay horyaalka iyo General Daawud. Hadda waxaan rabnaa inaan ku darno qorshaha sanadkan youth horyaal iyo youth General Daawud, da-yarta horyaalka iyo ama da-yarta General Daawud, si ay ayagana isku tijaabiyaan, maadaama hadda da-da weyn keliya jaanis la siiyey. Waxaan kaloo aan ku tala jirnaa da-yarta caalamka ama gobolada oo ku kala baahsan gobolada Soomaaliya in aan isku keenno, gobol walbana tiradii kasoo baxda inaan ciyaarihii gobolada ku qabano Xamar. Wixii markaas aan dhihi karno wuu sii socon karaa ama haddii wax lagu shubo waxbuu soo saari karaa, kaas aan xero u helno. Xerada aan hadda rajaynayno inaan ku hayno waan rajaynaynaa. Waxaan kaloon iyadana aan rajaynaynaa in aan sanadkan sameyno macalimiin Soomaaliyeed oo ah ardayda jaamacadaha dhigta ee da-da yar ee aqoonta leh inaan tababaro u codsano, IAAF aga codsano, aan aga codsano Africa, aan aga codsano East Africa, Si ayagii ay u helaan tababar, macalimiinta hadda joogtana ay ayaga aqoontooda ku kordhiyaan, sidaas ay usoo baxaan referee cusub iyo macalimiin cusub. Macalimiinta marka waxay kala yihiin macalimiin qaran oo da-da weyn iyo macalimiin da-da yaroo youthka ah. Waa ku tala jirnaa iyada, planka wuu badan yahay ilaa iyo waxaan rajaynaynaa. Marka qorshahaas oo dhan waxaan aga daala dhigaynaa ama u sameynaynaa 2020 Olympic waxaa lagu qabanayaa Japan. Annaga marka qorshahan waxaan u sameynayno under 13, under 14, under 15 aan u sameynayno sida caalamka ay sameeyaan. Olympic markii laga soo noqdo, hadda waxaan kasoo noqonay 2016 August iyo September iyo October ciyaartooyda waxay way nastaan. December wixii ka dambeeya waxay bilaabaan tababar. 4 years waxay sameeyaan tababar. Annaga marka plankeena wuxuu yahay in aan qorshahaas gaarno, sanad walbaba in aan meel dhexe ku harno ama ka qaybgal aan ahaano ayaan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa marka 2020 intaan la gaarin ka hor in aan helno ciyaartooy taya leh. Haddaan helno ama A ay noqdaan ama B ay noqdaan, hataa waxaa noo kordhaaya tirada aan ku tageyno oo ciyaartooyda oo hadda ka qaybgalka ah oo gabar iyo wiilka ah. Waxaan rajaynaynaa marka ciyaaraha Africa inaan kasoo baxno oo Serie B aan naqano. Haddaan A naqanana hadda waaba sidii la rabay. Waxaan kaloo rajaynaynaa in aan sameyno tababarkeena inay kala goy. Maxay ku hagaagi kartaa waay marka arrimahaas sidee noogu hagaagi kartaa? Waxay noogu hagaagi kartaa anagoo u helno budgetyo. Budgetyada xaggee ka imaanaya? Waxay ka imaanayaan, waxaan qabnaa hay-ado, waxaan qabnaa ganacsato, waxaan qabnaa Soomaali badan oo ayidsan isboortiga oo raba inay wax u qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa nin walbaba wixii awoodiisa ah, wuxuu noo qaban karo, wuxuu noo tari karo, hay-adaha ha ahaadaan, ha ahaadaan ganacsatada Soomaalida kale, company kale oo isaga danaynaya ciyaaraha fudud. Waxaan leenahay, waxaan jecelnahay in nalaga saacido. Hirdana waxaan leenahay waxay hirdahayso ma weyneyna, insha Allahu. Iyadana wax alla waxay noo qaban karto oo planadaas ah in naloo qabto. Marka waxaan rajaynaynaa ama ummadda Soomaaliyeed aan u ballan qaadaynaa, Allah ballan qaadi karo, intaas haddaan helno January iyo wixii ka dambeeyay 2020 in Soomaali ay noqon doonto kuwo farta lagu fiiqo sida naloogu fiiqi jira, insha Allah. Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, waxaan si qaas ah oo qaas ah aan codsi ugu soo jeedinaa dhammaan diaspora Soomaalida dibadaha ku nool, Carab ha ahaato, Afrika ha ahaato, Yurub ha ahaato, meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud lama kala laha, welcome. Qof walbaba taladiisuu ka dhiiban karaa, fikirkiisuu ka dhiiban karaa, dhaqaalihiisuu ka dhiiban karaa. Annaga ma nihin dad isku koobaya ama dad aan tala qof walaal uu soo jeediy diidayo. Haddii aan ka hadlo 2020-ka ayaan hadda waxaan u fadhinaa barnaamijkeeda sidii loogu, haddii qofkii nool hadduu Alla yiraaho, haddaan annaga dhimano ama aan meesha ka tagno, qof unbaa imaanaya. Si qofkii imaanaya aan wax ugu qabano ama aan ugu gogolxano. Idinka diaspora haddaa tihiin, waxaa la codsanayaa ama laga rabaa inaan beri lis eedin. Waxaan laisku eedaynin annaga shalay markaan Brazil imaanayni gabadha Soomaaliya ugu fiican iyo wiilka ugu fiican waxaana koosgareeyay waxay tahay tababar ma qabaan, dhaqaale ma jiro, waxba ma jiro. Hadda 4 years waa laga tabaabushaysan karaa, waa la barnaamij waa la qabsan karaa. Waxaan idinka codsanaynaa kii fakirkiisa macalinimo dhiibanaya, kii fakirkiisa ra'yiga dhiibanaya, kan dhaqaalaha ku saacideynaya xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, anigoo guddoomiyihiisa ah, waxaan idinka codsanaynaa in aad noo ogolaataan ama aad noo saamaxdaan in aad nala shaqaysaan. Waxaana codsanaynaa in aad wax nagala qabataan waxyaabaha aan horey usoo sheegay oo ah xerooyinka. First qofka waxaa lagu soo dhisayaa wadankiisa. Markii laisdhaho limitedkii uu taagan yahay, waa in Kenya la geeyo u baahan yahay ama Ethiopia la geeyo, buuraleydaas dhowr lagu haayo, tababa loo diro ciyaaro, macalin loo kireeyo. Annaga dhaqaalihii ma haysano. Diaspora waxaa idinka codsanaynaa in wixii dhaqaale ah ama tabartiina ah aada nagu kaalmaysaan, shaqadana aada dhinaceen dhinaciina nagala qabataan. Haddii hadda taas la helo, Soomaali insha Allahu waxaan rajaynaynaa 2002-da in Soomaali sidii lagu yaqaana ay noqon doonto. Hadday noqon weyso oo sidii hadda aan ku socono lagu socdo, is eed iyo hebel iyo maxay tarayaan iyo maxay qabanayaan nala eedine, Eedda xaggiina jirta. Sida hadda Hirdoo kale, magaalada Muqdisho ciyaartooyda waxay ugu qabatay competitiono, competitionadaas oo abaalmarintooda ay ka dhigeen qalab, qalabkaas oo ahaa funaanado, kabo iyo waxyaabo lamid ah. Hirdoo kale waa urur diaspora oo dibadda ka dhisan. Waxay naga caawintaa kabooyinka, waxay noo qabataa marmarka qaarkiis munaasabada ayaga Hirda oo quseeyo ayay xiriirka ciyaaraha fudud u keentaa. Xiriirka ciyaaraha fudud ciyaartooydii uu soo bandhigaa, ciyaartooydii sidaas ayaa waxay ku heshaa barnaamijyo qalab, qalabkaas oo ah kabaa, funaanado, koofiyo iyo wixii lamid. Marka hay-adda damacsan inayna caawiso way sameyn kartaa sida Hirdoo kale. Waa in sida Hirdo ay noo Hirdana xiriir toosaan leenahay mar walbo. Barnaamijyada xiriirka ciyaaraha fudud Hirdo barnaamijyadeeda waa laga fuliyaa, iyadana xiriirka ciyaaraha fudud waxbay u qabataa. Heer waxay gaartay kubadda cagta inay ka gudubto, ay sameyso ciyaartooy da'yar oo ciyaaro fudud ah. Maxay u sameyneysaa Hirdo? Ma aha iyada xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaro fudud. Hirdo qaran dhan ma aha, waa urur dhisan. Hirdo waxay u sameyneysaa da'yarta Soomaaliyeed oo jecel ciyaaraha fudud ee jooga Holland in ay soo saarto. Kadibna iyay usoo saareen, waxay usoo saareen xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ee qaranka. Xiriirka ciyaaraha fudud ee qaranka ayagana waxay u qabanayaan da-daas yar oo Soomaalida ah oo hay-adda Hirda ay soo saartay ee sanadaha hayso ee barnaamijyada u suubiso. Waxaa laga yaabaa ciyaaro fudud ee international ee ka dhacaya Yurub in ay ayaga ka qayb galaan. Yaa ka shaqeeyay marka barnaamijkaas? Waxaa ka shaqeysay Hirdo. Hirdo oo mar walba ku taagan baraarujinta iyo horumarinta da-yarta. Hadda waa arkay barnaamijka, waa fiirsaday maanta markaan imid xafiiska Hirdo, horeyna waa u arkay da-yarta loo qabtay orodada oo iska dhigaayo Mo Faarax. Ninka maanta ku fikiray inuu Mo Faarax iska dhigo, berrina wuu gaaraa, da-diisana ay tahay 15 jir, 14 jir, 5, 16 jir. Marka Hirdo waxaan leeyahay ha lagu daydo. Annagana waxaan leenahay Hirdo waa mahadsantihiin maadaama aad ka shaqaynaysaan mooraalka da-da yar ee jecel in ay isboortiga horey u qaadaan ama hore u mariyaan, idinkana aad ku saacidaysaan. Allaha idin saacido. Hirda waxaan leeyahay ha lagu daydo.